Amaa bacdu, walaalayaal, waxaan dhammaystiraynaa biidn illaahi caza wajal waqafaadkii iyo duruustii aan ka qaadanaynay suuradda barakaysan ee suurat Qaaf. Waxaan hore usoo sheegnay inuu Nebiga sala Allahu calayh wasalama inta badan khutabkiisa uu ku akhrin jiray suurat Qaaf. Waqfada aan maanta ku bilaabayo khudbadan waa in ay suuraddan na xasuusisay mowtka iyo geerida. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid. Sakratu lmowt ee uusan ka badbaadin xataa nabigeena sala Allahu calayh wasalam, waxaa sugan inuu dhahayay asigoo sakaraadkii uu dul saaran yahay: "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat." Mowtka kalama bixiyo dadka oo ma yidhaahdo kana maalqabeen ah, kana waa faqiir, mana yidhaahdo kana qabiil weyn ka dhashay, kana qabiil yaru ka dhashay, mana dhaho kana cad iyo kana madow, mana dhaho kana madaxweyne ah, kana waa shaqaale. Dadkii oo dhan way dhadhamin doonaan, dadkao dhan way dhadhamin doonaan geerida. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waad aragteen dad badan oo daaro dhaar dheer dhistay, iyagoon deginna geeriyooday. Waad aragteen, waadna maqasheen dad ku dadaali jiray gaari wanaagsan oo quruxsan in ay gataan, marka ay gateenna oy ku farxeen, sabab gaarigaas uu noqday inay ku dhintaan. Accident ay ku galeen, gaari kale ay isku dhaceen, sidaas ayay ku dhinteen. Waad aragteen qaar dhinteen habeenka loo guuriyey ama habeenkii guurkooda. Waxyaabahaasoo dhan waa maqasheen. Dhalinyaro badan ayaa iska dhinto jiro la'aan ama sabab la'aan. Waa geeri xaq ah, qof walbana soo mari doonto. Laakiin ogaada, qofka caaqilka ah waa kii u diyaargaroobay maalintaas. Bal ka waran haddii geerida ay ku timaado adigoo ka fog albaabada masaajidada? Bal ka waran xaalkaaga, bal ka waran xaalkaaga haddii aad Allah la kulantid oo geerida ay ku timaado adigoo ku mashquulsan qanawaadka faasidka ah iyo fiirsashada ama dhegeysashada wax walba oo xaraam ah? Bal ka waran inay geerida kuu timaado adigoo habeen iyo maalin cunaysid xuquuqda bini aadamka, mid aad khiyaantid iyo mid aad dulmisid iyo mid aad yacni si beebeen ah aada xoolihiisa u qaadatid? Bal ka waran geerida haddii kuu timaado adigoo intaasoo kun oo dollar oo riba dhabarka ku xambaarsaday? Bal ka waran haddii ay geerida kuu timaado adigoo khilaaftay amarka waalidkaaga, ka oysiisay hooyadaada ama aabbahaaga? Bal ka waran geerida haddii kuu timaado adigoo ah qof gooyey qaraabadiisa, waxna u taraynin, salaamaynin, xiriirinaynin? Bal ka waran haddii geerida kuu timaado adigoo Allah ka fog subxaanahu wa tacaala? Maxaad leedahay markaas? Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha. Ajasha hadday timaado, wax gadaal loo dhigaayo, waqti gadaal loo dhigaayo ma jiro. Marka waxaan ku dhihi lahaa, isku diyaari geerida. Ogaada, mar walbo qalbigeena uu ka mashquulo xusuusashada geerida iyo aakhirada, qalbigaas wuu hallaabaa, wuuna fasahaadaa. Suu yiri mid ka mid ah salaftii hore: "Haddii aan laxdad kaafil aan ka noqdo geerida, qalbiga oo iga fasahaada." Anaga maalintii meeqa jeer ayaan xasuusanaa geeridii? Ama diiwaankeenaba nooguma jirto geerida in waqti walbo ay noo imaan karto. Hiya almanaaya aya waadin nazaltahu calayha alquduum aw calayka sataqdimu. Ama iyada ku imaanayso mase adigaa raadsanaysid goobtii aad ku dhiman lahayd. Walaalayaal, mashhad kale oo ay suuraddan inoo tilmaantay ama ay ka hadashay waa mashhadka maalinta qiyaamaha, maalinta dadkao dhan laga soo saarayo qubuurtooda. Qofkii waxaa la socda qof walbo labo malag, mid hogaaminayo, u hogaaminayo la kulanka Allah, hor istaaga Allah. Qof walbo wuxuu hor istaagi doonaa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Nasabaan ku anficaynin, mansibaan ku anficaynin, adduunyo kale ku anficaynin, caruurtaaday wax kuu taraynin, amwaashaaday wax kuu taraynin. Maa aghnaa canii maaliya.
Halaka canii sultaaniya. Malag waa saa'iq u hogaaminayo qofkii Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Kan kalena waa shahiid, wuu ku markhaati kaci doonaa qofkii oo wuxuu sheegi doonaa wax walba oo qofkaas ku hadlay ee wax walba oo qofkaas sameeyey intuu adduunyada joogay. Waa mashhad aad iyo aad u weyn, Ilaahna xasuusiyey subxaanahu wa tacaala. Ha u malayn inuu Ilaahay qaafil ka yahay waxaad samaynaysid. Wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Gafla ayaad ku jirtaa, laakiin ogow inay malaa'igta qorayso wax walbaad samaynaysid. Inna kunna nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Waan qoraynayo, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax walbo aada horay u samaynaysay. Mashhadka kale ee ku xigo waa mashhad tilmaamayo maalinta malag qariin u ah qofkii intuu adduunyada joogay horkeenayo Rabbiga subxaanahu wa tacaala diiwaankii uu qofkan ka qoray. Hada maa ladaya catiid, buu leeyahy, waxaan ka diyaariyey ninkan waa kan. Marka qariinkii malaga ayaa wuxuu leeyahy wixii aan diyaariyo waa kan. Hadduu qofkii gaal ahaa, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kii gaalka ahaa oo faasiq ahaa, Ilahay xaggiisa ka fogaa, alqiya fii jahannama kulla kafaarin caniid. Ku tuuraan leeyahay kuwan gaalada ah, cinaadka badnaa oo Ilaahay keyrkiis caabudi jiray, shirkiga samaynaya, naarta jahannama ku tuura, ciyaadan billaah. Waa mashhad aad iyo aad u weyn. Walihaada Ilah wuxuu leeyahay, asigoo noo caddaynayo qofkaas gafafka badnaa maalintaas la horkeenayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa lagu dhihi doono, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: laqad kunta fii gaflatin min hada. Qof yahow dambiilaha ahaa, waxaad ku sugneed haafilnimo oo gafle ayaad kaga sugneed arrinkan oo ah hor istaaga Allah subxaanahu wa tacala ee qiyaamaha iyo in malaa'igta ay qorayso wax walbood samaynaysa. Fakashafnaa canka ghitaa'aka, daboolkii ayaan kaa feednay maanta. Fabasaruka alyawma xadiid, araggaagana maanta waa mid xaad ah oo si fiican aad wax u arkaysa. Waa xaqiiqadii ayuu arkay, xaqiiqadii ayuu arkay. Mashhadka ugu dambeeyo waa mashhad aad iyo aad nafsadda farax u geliyo, waana rajada qof kastoo muslim ah, mu'min ah, uu rajaynayo inuu Ilaahay subxaana wa tacala gaarsiiyo karaamadaas maalinta loo soo dhoweynayo jannada. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina. Meesha laba xariiq ka hoos qor: muttaqiinta Ilaahay ka cabsaday, waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala dul saaray oofiyey, wuxuu Ilaahay ka reebana ka haray, jannada loo soo dhoweynaa. Waxaana lala kulminaa Ilaahay subxaana wa tacala maalintaas iyagoo sida wufuudoo kale loo karaamaynayo. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Wafdiga waa taqaaniin habka loo maamuusaayo oo loo karaamaynayo. Ayagana habkaas iyo hab ka weyn ayaa loo karaamayn doonaa maalinta qiyama. Waa muttaqiintii Ilaahay ka cabsaday kuna sabray diinta intay adduunyada joogeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wauslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Waxaa lagu leeyahay iyagoo la karaamaynayo: hada maa tuucaduuna, waa wixii laydin yaboohay, laydin balaqaaday, maadaama aad ahedeen kuwa Alla ka cabsado. Likulli awaabin xafiid. Man khashya araxmaana bilgayb, waa kii Ilaahay ka cabsaday. Wa jaaa biqalbin muniib, waa kii Alla ka cabsaday oo la yimaaday qalbi u noqdo mar walbo Allah subxaanahu wa tacaala. Maqla waxaa lagu karamaynayo oo lagu qaabilayo maalintaas dadkaas. Waxaa lagu leeyahay: udkhuluuha bisalaam. Rabbigaa la hadlayo wuxuu leeyahay: gala idinkoo wax walbo aafa oo dhib ah ka badbaadeen, gala jannada. Waayo jannada laguma jirto dhexdeeda, lagumana kurboodo, lagumana daalo. Laa yamasunaa fiiha nasabun walaa yamasunaa fiiha luguub. Waa daarta lagu leeyahay markay dadkii dhex galaan: ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Waxaad leedihiin inaad caafimaadaan oo aad mar kale aadan jiranin jannada dhexdeeda. Ina lakum an tashubuu falaa tahramuu abada. Waxaad leedihiin inaad shabaab iyo dhalinyaro aad ahaataan ood marna aadan gaboobi doonin. Ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Waxaad leedihiin inaad nimcaysanaysaan inta aad jannadan aad ku dhex jiri doontiin, kurbo kale ma idin soo mari doonto. Marka udkhuluuha bisalaam, dalika yowm alkhuluud, waa maalintii la waaraayay, geeri ma jirto. Walihaada geerida waxay ku dhammaatay adduunyadan. Ogaada, geerida maaha noloshaada tii ugu dambaysay, waxay kaa gudbisay marxalada adduunyada.
Laakiin waxay ku gudbisay daartii aan dhammaadka lahayn. Albarzakh waa bawaabadii iyo ama albaabkii loo galayay daartii aakhirada. Marka qofka hadduuba geeriyoodo, ogaada waxaa u bilaabatay naciimka hadduu ahaa qof mu'min ah, ama ciqaabta hadduu ahaa qof kaafir ama faasiq ah. Udkhuluuha bisalaam waxaa lagu leeyahay. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, waxay leeyihiin jannadaas dhexdeed wax walbo ay doonayaan. Wax walbood rabtid kama weynaysid jannada. Waladayna masiid, waxayna leeyihiin oo xaggeena ahaaday almasiid, oo ah inay arki doonaan wejiga Allah subxaanahu wa tacaala. Ahlu jannada Rabbigaa la hadlaayo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa lagu leeyahay: tamanow, wax sheegta. Markaasay leeyihiin: yaa Rab, maxaa naga maqan? Miyaadan naga badbaadinin naarta oo jannada na gelin? Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kashifaa wejigiisa. Waana naciimka ugu weyn ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nimcayn doono ahluljanna. Ilaah ka baryayna subxaanahu wa tacaala inuu nagu daro kuwa fursaddaas iyo nasiibkaas heli doono. Saluu wasalimuu raximakum Allah calaa man arsalahu Allahu raxmatan lilcaalamiina bashiira wanadiira.